Maalinta ciidda maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Laba qeyb waa adiga shakhsiyan maxaa lagaga baahan yahay ciidda iyo sunnooyinkeedana maxay tahay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Marka koowaad, ciid mubaarak, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ilahi subxana watacaala waxaan noo weydiinaa bisha Ramadaan aan soo soonnay dadka laga aqbalay Allah nagu daro, dadka naarta laga xoreeyay Allah nagu daro, dadka dembigooda la dhaaf Allah nagu daro, dadka leylat alqadri helayne Allah nagu daro, allahuma aamiin. Walaalayaal, ilahay dartiisaan wallahi idin jeclahay. Khayrka waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, idinkana sii gudbiyo insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa inaan ka sheekeyna marka ciid alfitr axkaamay leedahay iyo sunanay leedahay. Ayib, ciid alfitr adiga shakhsiyan aan kaa bilaaba, maxaa lagaaga baahan yahay maalinta ciidda? Tan ugu horeysa lagaaga baahan yahay, subaxii intaadan ciidda imaanin soo qabayso, because dad dhanaa soo dhexgelaysaa, soo qabayso. Inaad qabaysatid sunno waaye. Tan labaad waxaa waaye isa soo carfi. Carafka barfuunka qaaraa dhibsanaya laga yaaba, adiga un isa soo carfi, iska soo badinin. Gabdhahana sidoo kale wax yar waa marsa kartaa, laakiin in lagaa carfiyo kale ha sameynin. Tan saddexaad waxaa waaye soo labiso, dharka kugu qurxan soo gasho. Dharka maalinta jimcaha waxaa loogu talagalay dhar cad, laakiin maalinta ciidda kan kugu qurxan soo gasho, soo qabayso, isa soo carfi, si fiican u soo labiso. Tan afaraad waxaa waaye ciid ilfitri ee khaasku ah, waxaa waaye wax soo cun intaadan imaanin, because 30 maalmood ama 29 maalmoodaa sooneed, nafta jibi. Marka soonka jibi, timir soo cun, qabayso, labiso, iscarfi, timir soo cun. Haddaa socon kartid inaad soo socotidaa loo baahan yahay. Haddaa socon kartid, haddaadan socon karin gaarigaaga soo qaado. Tan lixaad waxaa waaye waddada aadaysid oo meeshaa ka bixaysid wadda oppositekeeda soo mar. Mathalan waddadaana martay, soo socodka wadda kale soo mar. Tan toddobaad loo baahan yahayna waxaa waaye tahni'a. Annaga waxaa loo baahan in laisu hambalyeeyo. Hambalyeynta muhiim waaye. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal inuu qofki yiraah ayaa loo baahan yahay. Tan sideedaad oo adiga shakhsiyan lagaa raabana waxaa waaye attakbiir. Takbiir inaad timaad. Takbiir markaa dhihin waxaa waaye Allahu akbar, waa ka sheekeynin insha Allah. Tayib, takbiir maadaama ay tahay ciidda, maxay takbiir maxaa waaye? Goormaa la dhahaa? Sideena loo dhahaa? Waqtiyada la dhahana maxay tahay? Salaada marka qeybtana waa qeybta labaad waaye. Qeybta koowaad adigaa lagaa rabaa, soo qor fadlan insha Allah tacaala. Kow, qabayso, soo labiso, isa soo carfi, timir soo cun, soo lugay haddaa awoodid, wadadaa qaat, wadada ahayn soo qaado. Tahniya ama hambalyeyn aa lagaaga baahan yahay iyo takbiiraa lagaaga baahan yahay. Ayib, takbiirta xukunkeeda maxaa? Hadda ciidan u gelayna marka takbiirta xukunkeeda maxaa? Takbiirta xukunkeeda waxaa waaye sunna waaye. Takbiirta sunna waaye. Ayib, sidee loo dhahaa? Waxaa loo dhahay waxaa waaye Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Saasaa la dhahay. Goormay bilaabataa? Madhabkeena culummada waxay u badan yihiin inay bilaabato maalinta ugu dambeyso ama qoraxda la arko markii la adimo kadib takbiirta inay bilaabanayso. Haddaa la nooshiid Moroccan ama Afrikaan kale oo West Africaanka Maalikiyada haddaa la nooshiid, ama Hindi oo kale haddaa la nooshiid oo Xanafiya, waxaa laga yaabaa iyaga salaad subax kadib inay bilaabaan, no problem. Madhabka waxaa waaye waa mas'ala khilaafiya waaye. Bacd almaqrib qaaraa bilaaba, annaga bacd almaqrib aan bilaabnaa. Madhabkeena Shaafici bacd almaqrib baa la bilaabaa. Xanafiyada waxaa laga qaar inay badaan salaad subax kadib inay bilaabaan. So sida loo dhaha taas, waqtiga la bilaabo bacd almaqrib baa la bilaaba. Sunnada taas waa bacd almaqrib in la bilaabo. Sida loo dhaho waa kasoo sheekeynay. Ayib, ciidda halkee lagu tukadaa? Su-aasha meesha taal waxaa waaye ciidda halkee lagu tukadaa? Ciidda waxaa fiican in lagu tukado meel bannaan in lagu tukado. Masaajid haddii meel kale la waayo, masaajid waa lagu tukan karaa, laakiin caadiyan ciidaha waxaa fiican in banaanka lagu tukado ayaa fiican. Mathalan masaajid oo kale baarkinkiis ragga inay ku tukadaan, dumarkan masaajidka loo ogolaaday inay ku tukadaan ayaa loo baahan yahay. Ayib, ciidda aadaan iyo iqaama mee leedahay? Maya, ciidda aadaanna ma lahan, iqaamana ma lahan, labadaba ma jirto. Ma aadaanna male, iqaamana ma lahan. Haddii meel aad timaadid hool lagu tukanayo, taxiyat almasjid iyadana ma jirto. Taxiyat almasjid lagaaga baahna timaad. Markaa meesha joogtid waxaa loo baahan yahay takbiirta inaad kor u qaadida lagaaga baahan yahay, oo markasta kor ilaa salaada laga gaarayo takbiirta inaad kor u qaadid. Takbiirta goormay bilaabatahay? Waxaan dhan maqribkay bilaabanay. Goormay ku eg tahay? Waxay ku eg tahay waxaa waaye markii salaada ciidda laga baxo ama khudbada laga baxo. Ayib, salaada aa la gaaray marka imaamkaa yimid, salaaduu yimid. Salaada see loo tukanaa? Salaada waxaa waaye Allahu akbar uu imaamka leeyahay. Markuu yiraahdo kadib hore faatixada kama bilaabayo. Rakcada koobaad wuxuu leeyahay toddoba mar wuxuu leeyahay Allahu akbar. Mar kastana waxaa sunna in gacmo kor loo qaado. Mathalan takbiirat alixraam Allahu akbar uu dhahay, sax?
Dan waxaa leedahay Allahu akbar, waa kow. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Toddoba mara dhahay, soo ma jeedid? Kadib maxaa la aqriyaa? Suurat Alfaatixa aqrinaa. Suurat Alfaatixa waa la wada ogyahay. Suurado kale la aqriyaa jirto, Sabixisma rabbika alaclaa iyo Hal ataaka xadiid alghaashiya waa ka sugnaatay Rasuul sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo ka sugnaaday suurat Qaaf iyo suurat Alqamar inuu Rasuul sal slam aqriyay, Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar iyo Qaaf inuu aqriyay, walqur'aan almajiid, Sabixisma rabbika alaclaa, Hal ataaka xadiidu alghaashiya, intaba Rasuul sal slam waa ka sugnaatay inuu aqriyo. Imaamkay ku xiran tahay iyo wixii la aqrinaya. Suurat Alfaatixa qasab waaye iyada, waa salaad aan suurat Alfaatixa lagu aqrin waxba kama jiraayo. Ayib, khudbadaa kuu soo hirtay. Intaas markaa soo samaysa, khudbadaa kuu soo hirtay. Khudbad markay ragcada labaad, sorry, ragcada labaad markii loo istaago, iyadana waxaa loo baahan yahay shan takbiir. Ragcada labaad usoo kacday, Allahu akbar, tii tan waa lagu soo kacay, ma xisaabaysid. Tan lagu soo kaco, Allahu akbar wiiloo soo kacay, taas ma xisaabaysid. Shan mar kale waxaa leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shan mar aan dhahay. Kadib waxaan aqrinaa suurat Alfaatixa, suurat Alfaatixa aqrinaa. Kadibna suuradaha aan sheegnay, afarta suura aan sheegnay mid ka mid ah ayaa aqrinaysaa: suurat Alqaaf, suurat Alqamar, suurat Alaclaa iyo suurat Alghaashiya. Afartaas suuro qasabna afartaas hadda aqrin karin, xataa any suura aqrin karta, laakiin sida sunnada Rasul sal slam ka sugnaatay waxay ahayd afartaas suuro ayuu Rasuul sal alay slam aqrin jiray. Ayib, khudbadaa kuu soo hirtay. Khudbada ciida iyo khudbada jimcada maxay ku kala duwan yihiin? Khudbada ciida waxaa waaye waxaa la aqriyaa salaada kadib aa la aqriyaa, laakiin khudbada jimcada goormaa la aqriyaa? Salaada ka horaa la aqriyaa. Meeshay ku kala duwan tan koobaad saas waa. Khudbada jumcada salaada ka hor in la aqriyo waa, salaada kadib khudba jumca lama aqriyo. Salaada ciidani waxaa, khudbada ciidan waxaa waa salaada kadib aa la aqriyaa oo salaada ka hor lama aqriyo. Ayib, maxay kaloo ku kala duwan yihiin? Salaada ciida khudbadeeda waajib ma ahan inaad dhegeysatid, laakiin sunna waa, way fiican tahay haddaa awoodid inaad dhegeysatid, way fiican tahay. Laakiin salaada khudbada maalinta jimcaha haddaadan dhegeysan, waajib ay kugu tahay, bal inaad dhegeysatid oo dhagah raaracisadaa lagaga baahan yahay. Telefoon ma qaban kartid, wax ma u dhargaraysan kartid, kaarbad kuma ciyaari kartid. Ciidda waxaa waaye salaada jimcada way ka duwan tahay, laakiin salaada ciidda teeda sunna waaye, waa bixi kartaa, waa dhegeysan kartaa, laakiin sida sunnada waxaa waaye in la dhegeysto waaye. Axkaamta ciidda oo gaaban intaas waaye. Ha iloobin inaa adiga taada qeybtaada aa qaadatid. Qabayso, soo labiso, isa soo barfuumi, timir soo cun, soo lugay haddaa awoodid, wadda mar, soo noqodkii waddo kala mar, waxaa dadka u hambaliyey iyo takbiirta intaa soo maraysid. Meesha markaa tagteen takbiirta waa wadaysaa ilaa laga gaarayo salaada laga tukanayo. Salaadana hala dhegeysto. Takbiirtan waxay bilaabanaysaa, dhahnay, waqtiga salaada maqrib ay bilaabanaysaa. Ilaahi subxana wataala waxaan weydiinaya inuu ku anfaco video. Qof walba dhegeystana waxaan ka codsanaa inuu ka faa'iideysto, siina share gareeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ciidukum mubaarak, wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. I love you for the sake of Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.